Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen shaqaalihii hore ee Radio Kulmiye, kulankaas oo lagu sagootinayay Sharmaake Abuukar Amiin oo u socdaalaya safar dibadda ah. Kulanka ay isugu yimaadeen howlwadeenadii kasoo shaqeeyay Radio Kulmiye ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii kasoo qayb galay kulanka.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay oo inkastoo aanu kusoo gaarin, laakiin Kulmiye waxay caan ku tahay qofka kaa horeeya waa baranaysaa, ammaan baad ugu tegaysaa. Qofka hebel halkaanu kasoo shaqayn jiray, waxaanu qaban jiray, codadkiisii, waana waxa ay Kulmiye uga duwan tahay idaacadaha kale. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa halkan ka sheego Kulmiye qofka kasoo shaqeeyey inuu ka nasiib badan yahay shakhsiyaadka meelaha kale kasoo shaqeeyay, anoon ammaan iga ahayn. Hadda xarun baa aniga ka tirsanahay, xaruntaas waa ka sheeganahay bilxaqiiqa. Waxaa la dhahaa tiimkii Kulmiye waaye. Tiim Kulmiye macnaha waxaan kula baxnay waa dad aqoonta iyo isku xirnaanta iyo weliba la dhaqankoodu ay aad u wanaagsan tahay. Anoo dugsi dhex dhiganayaan soo bilaabay saxaafadda, wallaahi inaanan idaacad lamida ka soo shaqaynin, meel walbaan tagana waa ka sheegaa. Aadaan idin jecelnahay, waa ku faraxsanahay inaan halkaan isugu nimaano, kulamadu inay noo bataanna waa rajaynayaa. Walaalkay mar kaleaan leeyahay soo dhawow.
Runtii aad bay farxad iigu tahay maanta inaan wejiyadan quruxda badan ee waqti wada joogi jirnay aan maaragtay aan is hor imaano, maaragtay is soo salaanno. Sanado badan rag aanan arkinaa ku jira runtii. Marka horta aad ay farxad iigu tahay, aad baad mahadsantihiin. Saaxiibka Sharmaaki, soo dhawow si gaar ah. Horaan kuu soo dhaweynay oon magaalada soo aragna, marka waa ku sagootinaynaa haddana mar kale. Asxaabtii igu horreysaa ka hadashay wanaagga iyo muhiimadda warbaahinta Kulmiye. Runtiina 100% dhammaantiin waa sidaad sheegteen. Idaacadda Kulmiye idaacad gaar ah oo maaragtay lama kala lahan ayay ahayd. Abwaanguure wuxuuna dhihi jiray, meeshaan idinkama lihiye nimayow, hadday hagaagtana waa inoo wada hagaagtay, haddii ay xumaatana waa inaga wada xumaatay. Halku dhigiisa waa runtii. Marka runtii waa idaacadda aad maxa ugu haayay, runtii niyad ugu haayay inay hormarto, aad uga shaqaynayay. Marka abwaane, aad u mahadsan tahay. Idaacadda Kulmiye waa idaacadda aan isbedelin ilaa 2011-kii ilaa hadda, oo runtii isku si magaalada looga dhegaysto, aad saameyn ugu leh bulshada dhexdeeda. Taasina wax kale kuma imaanine, abaabulkaagii iyo hawsha adkeeda aad soo saldhigga u ahayd ay ku timid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa idaacadda qofka maaragtay dhib soo gaaro, abwaanka iyo tiimku runtii wada jiray u ahaayeen. Tusaale haddii aan soo qaato, tiyaatarka qarax ka dhacay aan ku dhaawacmay. Waxyaabaha aan iloobi doonin oon tiimkayga aad maarata uga xasuusan doono waxaa ka mid ah isbitaalka janiser dadkii aniga ehelkaygu janis uma helin inay ila joogaan, macnaha idaacadda tiimkeeda ay ag dhoobnaa mar walba. Abwaanguure wuxuu soo sameeyey jadwal, wuxuu soo qoray shaqaalihii, warqaduu ku soo qoray, habeenkiina laba ila joogtay, maalintiina laba ila joogtay, macnaha shiftigay geli jireen.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa Sharma Arke, yaraankeenii KNN. Ya, aad baan u soo dhaweynayaa Sharma Arke, waana ku faraxsannahay casuumaddana aad noo samayseen. Waana jeclaan lahaa weliba anoo si gaara maaragtay Abwaan Goore uga mahad celinaya wax badan. Runtii waa nin raggiisa u dhinto waaye, waa nin runtii waxa weeye qofka libintiisa lama xaqiro. Qofka waxaa fiican in libintiisa la siiyo. Qof KNN ka mid ah oo dhibaataysan ama xaalad ku jira, Goore weli ninka ka hara maahin intaan xasuusto. Taas waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa si maaragtay nuxurka wararka uu u bato in dalladan KNN bishiiba hal mar Abwaanguur inuu meel isugu keeno, intaan iyo inta kala maqan. Haddii bishii la heli waayo labada bil mar, saddexdii bil mar, xokeyna laga dhiga Xaawalul Cubeyd oo runta dadka sida loo soo kaxeeyo aad ugu dheerayso. Waan u mahad celinayaa saaxiibkay Burhaan Diini, sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaantiina waa idiin wada mahad celinayaa. Odayaashii KNN soo bilaabeen aan ka mid ahay, dad badan oo iga dambeeyana waa jiraan, laakiin weli KNN ah. Aad u mahadsantiin.
Kadib waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Sharmaaka Abuukar Amiin oo ah saaxiib aad iyo aad iigu dheer, haddana dee kaftanka inta badan aan isku naqaano. Intaa kadib aniga munaasabaddan Waxay ii tahay munaasabad aad iyo aad u weyn. Aniga Abwaan Casmaan Cabdilaahi Guure waxaan wax kala soo bilaabay Raadiyo Shabeelle. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ii oggolaaday inaan horta mikrafoon ka hadlo. Marka abwaane, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, taas ma aanan ilaawin. Midda kaloo xigta waxaa waaye Amaal midda ka dhawaajisa oo ah qof kasta oo raadiyo maanta caawa waxaa loo joogaa xafladaynta tiimkii soo maray Raadiyo Kulmiye iyo tiimka hadda jooga. Aniga warka badin maayo. Waxaan qaban jiray barnaamij la yidhaahdo falanqaynta wararka iyo Galab Wanaagsan. Barnaamijyadaas aad iyo aad u jeclaa. Waxay ahaayeen barnaamijyo inta badan aad ii dhiirigeliya aniga. Haddii aan ka hadlo Galab Wanaagsan oo kale, Burhaan Diini Faarax ayaa ila wadi jiray. Saaxiibbada qaar waxay qirayaan aniga ilaa iyo hadda ma arkin agaasimo hal meel wax igula cuna markii laga tago Guure. Agaasime iigu dambeeyo ahaa iiguna horreeyey ee hal meel wax igula cuna.
Agaasimaha Radio Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo Sharmaake Abuukar oo kulanka lagu sagootinayay ayaa iyana dhankooda ka hadlay madasha.
Marka saaxiibada halkan fadhiya dhammaantood aniga waxaan aaminsanahay inaan nahay reer KNN, laga soo bilaabo aasaaskii tiirarkii ilaa hadda inta joogta. KNN family wixii luuqadda qalaad lagu dhihi jiray weeyaan. Walaalkeen Sharmaarke waxaan leenahay soo dhawaaw, dalku waa dalkaagii, saaxiibaduna waa saaxiibadaadii. Annaguna inteennii iyo sidaan oo kale inaan markasta isku xasuusanno wax weynay noo tahay inaan is aragno. Saaxiibada inta ugu badan waa is aragnaa inta ugu badan, oo aniga waxa waaye idaacado badanna waa ka soo shaqeeyey, warbaahin badan. Waxa weeyaan si hadda saaxiibada KNN iskugu xiran yihiin, runtii ma nihin. Sababtoo ah hadda inta meeshaan fadhisay iyo inta kale maqan ama dalka ka maqan ama magaaladan ka maqan ama caawa noo soo cudur daaratay inay noo yimaadaan, waana iswada aragnaa ama waa ismaqalnaa ama si un baa isku aragnaa. Marka dad waxaanaa runtii isjecel, uurka iska jecel, qalbiyada iska jecel, wejiyadana iska jecel. Inkastoo la kala danaystay oo qof walba meel uuna aaday, laakiin haddana mar kasta dadka KNN waxaan nahay lafdhabarku ah ayaa nahay dhammaanteen, adinkuna aad tihiin. Anigu weli meesha waan idinkaga sii dambeeyaa, anigii Abwaanguure tiim kale meesha weli waa sii joognaa, adinkaa idiin sii joognaa oo idiin sii haynaa. Marka mar kastana waa idin furan tahay. Haddaan kaftan yar ku darsado, aniga idaacadda Kulmiyadda barnaamijyada aan ka qaban jiray, halkaan dadka fadhiyo waa in igala qayb geli jirtay, in farsamayn jirtay waay. Ama Galab Wanaagsan ama kulanka ama salaamaha laba gabdhood ay la qabataa meesha fadhi, saddex gabdhood ba aan dhaho, Xaawo iyo Maryan iyo Amaal oo ay la qabtana waa joogaan. Galab Wanaagsana Shiina ila fadhiya, farsamayaqaanadii iyo wararkii Cumar Shaamna waa fadhiya, Sharmaaka sidoo kale. Marka waxaa la dhammaantiin soo dhowaada.
Dhaqaale ma rabee, inaan hadlaa rabaa, inaan hadlo aan rabaa. Waraa igu jiri, waraa iga buurnaa. Wuxuu yidhi beritool imow. Subaxii waxaa imaaday 4 saac shirka markii laga baxay. Maxamed Shire, Maxamed Shuuri yaa dhahday, laakiin Maxamed Shire yaa dhahaa inta badan shirarka Caydiid markii oo uu maqnaa isagaa shir guddoomin jiray. Markaa imid shaar buluug ah aawatay iyo surwaal chocolate chocolate camal ah. Qaybta dhaxaa fadhiistay, anoo saas u fadhiya, saaxiibkii caawa maqan yahay Qays oo reporter ah imaaday, meesha igu salaamay oo baxay. Agaasimaa imaaday, soo baxoy dhahay Qays iyo Cali Shiiqaalow asna caawa u jeedin oo Yuusuf Keenaan la joogaan, qolka fadhiyaan oo warqabadkaa la geeyey. Allah u naxariistee Keenaana waxaa lagu dhahay, Keenaan, ninkan waa weriye. Ereyga waa xasuustaa weli. Ninkan waa weriye, hadduu qaad maayo qaad. Bes riboodaa laga dhigay, waxaa la isoo raacsiiyey Maxamed Qays iyo Cali Shiiqaalow. Qays markaa hoos imaaday oo waxaa u dhahay, nin kuwa korontada kuu malaynayay. Wuxuu dhahay, niow kuwa korontada oo idaacadda oo lacagta ka soo doonay aa kuu malaynaya, haddaa ogaan lahaa inaad reporter tahay maba kuu qosleey. Meeshaa ka soo bilaabay, waxaan soo maray marxalad microfoonka qaarkiin aysan u soo marin. Waa u soo kufay, waa u soo kacay, helay marka fursad ee dadka kale aysan helin.
Anigoo idaacadda ibni aadanka idaacadda joogay kan ugu dambeeyey ee idaacadda imaado, kan ugu aqoonta liito, kan ugu cabsida badan, hataa ani haddii dembi laga gala weliga ma dacwoonin, kan ugu cabsida badan aa ahaa. Maalin shirka ayadoo la wada buuxo Guuro wuxuu dhahaa anaa shir guddoominaayo, oo soo fadhiistay shaarkeygo inta ka dhidid dhidid wasaq kale, intana oo iga fadhiyo Qays, intana oo Shiiqaalow iga fadhiyo, asaas ugu dhex gambanaya oo aan isleeyahay Guuriyo ku arkin xoogaa gambo. Aa Guuro soo fadhiistay. Maalintoo shirka isaga fadhiistana waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale oo xoogaa ay kulushaa baasha. Saaxiibkii Caydiidii Maxamed Shuuriyaa shir guddoomin jireen. Markuu soo fadhiistay anoo gambanaayo wuxuu dhaha maanta waxaan rabaa idaacadda maamulkeeda inaan bedelo, madaxa shaqada iyo shaqaalaha idaacadda aan rabaa maanta inaan bedelo, waxaana maanta laga bilaabo idaacadda madaxa shaqada iyo shaqaalaha ka ah Sharmaake Abuukar Amiin. Waxay ahayd naxdintii igu weyneed aan naxo. Waxay ila naqatay wax aan macquul ahayn, gacmaha iyo lugaha ka dhididay. Wuxuu dhahay madax shaqada shaqaale kaalna shir guddoomi. Anoo xaaladeed allow sahaltaa meesha soo fadhiistay, fursaddaasaa horta aa helay oo dadka badana aysan wada helin. Waxaa nasiib u yeeshay inaan naqdo idaacadda sanad guuradeedii ugu horeysay madaxii shaqada iyo shaqaalaha inaan noqdo. Kulle qof ila sheegan karta ma jirta umana haddaan la xirxirayn. Waxaana fursad u helay in madax shaqa iyo shaqaale weligee laga qaadin.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo horey usoo noqday agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray.
Intiinaan waxay sheegteen Kulmiye inay jaamacad ahayd. Mawduucii horta caawa la isugu yimid waxay ahayd isisalaan iyo isxasuusasho iyo soo dhoweynta haddii Alla kuroon yahay Sharmaake Abuukar Amiin. Waa aad beddesheen oo haddii Alla kuroon yahay dhacdooyinkii ka soo dhacayaad ku soo qaadateen. Aniga laftirkeygay jaamacadii ahayd Kulmiye, xaqiiqa markaa idiisha. Ma og tahay adduunyada waxaa la kala bartaa, qof keliya wax lagama barto. Ma jiro macallin aan iskoolka uu joogo wax ka baran iyo brofesor jaamacadda uu dhigo aan wax ka baran, ma jiro. Marka adduunyada waxaa la kala bartaa. Aniga laftirkeyga Kulmiya jaamacaddii ahayd oo wax badan ka bartay, waxayna ahayd xaruntii ugu horreysay ee aan ka soo shaqeeya magac layga bixiyo weli. Marka anigu magacaanba ku kasbaday ba iska dhaaf. Aadaan ugu faraxsanaa. Calaa kulli xaal, haddii Alla ku roon yahay, dadka markaad la joogto waxbaad kala baranaysiin. Ummaddana cilmi Ilaahay baray mid wata oo Ilaahay ku abuuray, aqoon rabbaaniya wata, iyo mid xirfad kale wata, iyo mid haddii Alla ku roon yahay laqdabada iyo iska daba wareegga iyo laalaabka dhaqan ay u tahay, nooc kastaad arkaysa. Marka bulshadu markay kala duwan tahayna wax kala barata. Ilaahay mahadis waxaa ah intii meeshaa ka soo shaqaysay inaysan isku qabiil ahayn, oo mid qabiil ku yimid iyo mid qabiil lagu dulmiyey sheegi karaa uusan jirin. Soomaalidana waxaan Ilaahay uga baryayaa Kulmiye sidii lagu joogay amaan caawa sidaan ku joognay in Ilaahay ka dhigo, oo caadifadda iyo qurunka iyo balaayada kala dishay oo faced ka reebtay in Ilaahay ka reebo.
Kulanka inta uu socday ayay howlwadeennadii hore ee Raadiyo Kulmiye isaga xal wareysteen marxaladihii kala duwanaa ee ay kusoo shaqeeyeen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.